Adduunyada la keenaya, maamul yani federaalkii adduunka la keenaya, ee wixii Soomaaliya kuwaas, taariikhda Soomaaliya la fiirinaya, cadaawadda anaga iyo meelaha qaar naga dhexaysa la fiirinaya, in maamulkii iyo awooda in kale wixii oo dhan unbaa la isku dar. Xaajooyinka qaarna waa ugub bay yidhaahdaan odayaasha, qaarna waa soo jireen. Haddii xitaa maamul uu la yimaado wax ugub ah, it's just qofka moogtahay adiga af Chinese kugulama hadlayo. All you need is inaad la fariisato oo aad fekerkaagana uu ahaadaa side uusan ahaan sidee uga guuleysanaysaa madaxweynahan maamul goboleed ama madaxweynaha federaalka, ee fekerkaaga uu ahaada sidee xal ugu helaynaa. Midda kale, dadkan culays maba haystaba oo madaxda Soomaalida kulli oo ah, war maxaan ku wareejinaa dhalinyarada? Waxaan waa la isku warwareejiyaa. Raggan hadda madaxda ah
Waxba diyaarin.
80-kii madax ma ahayn. Ha, qaar aan dhalanaa jiro, qaar caruur bay ahaan, qaar iskuulley dhiganayeen, qaar jaamacaday joogeen. Madaxweyneyaal maamul goboleed iyo madaxweyneyaal qaran baad noqonaysaa isma lahayn. Maanta iyagii baa jooga. Hadda kuwa ay yasayaan oo barnaamadan iska lugeynaya ayaa berrita qabanaya. Su-aashu waxay tahay marka, war maxaa ku wareejinaysaa adiga? Kama fekeraan. Ma aragtay weligaa hogaamiye ku dhahaya caruurteenna? Gaaladaas markaa aragtid iyo wadamadaas hore u maray iyo dadku waxay leeyihiin, "Our children, our grandchildren" ayay ku hayaan. Caruurteenna keliya ma kuwa ay sii dhaleen ayay ka fekerayaan. Kow, ma aragtay ayadoo shaqo laga sheekeynayo, intaasoo shaqo ah ayaan abuurnay, intaasoo shaqo ayuu mashruucan keeni doonaa, intaasoo dhalinyaro ah shaqayn doonta? Male. Qofka mas-uuliyadba ma saaran. He is.